Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Somaliland ayaa xukun dila waxay ku riday qaar ka mid a eedaysanayaashii loo haystay dilkii taliyihii ciidanka booliska gobolka Saaxil, Cabdirasaaq Maxamuud Yuusuf Casayr. Sidoo kale maxkamadda ayaa xabsi ciidan oo kala duwan waxay ku xukuntay qaar ka mid a eedaysanayaasha oo uu ka mid yahay guddoomiye xigeenkii hore ee gobolka Saaxil. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Somaliland, Yuusuf Faarax Sharmaake, oo la hadlayay telefishinka Horn Cable, ayaa xaqiijiyey arrintaasi, waxaana uu faahfaahiyey xukunada ay riday maxkamadda ciidamada ee Somaliland.
Sidaa la wada og yahay, dhacdooyinkii ka dhacay bilihii February akhirkeedii iyo March, meesha la dhaha Ceelgardi, tuulada Biyooley iyo Qarasgooye, waxaa loo soo xidhxidhay dad budhcad hubaysan ahaa oo galay buuraha. Dadkaa isagaa bar waa la soo xidhay, barhna waa la waayey. Dadkii la soo xidhay, xeeraalinta ciidamada iyo taliska ciidanka beleysku waxay ku soo ogeen dacwad 25 qof, 24 nin iyo ruux dumar ah. Muddo dacwaddii markii dhegaysigeedii noo socday, gabadhii waanu sii daynay oo gacansiin bay ku eedaysnayd, waanu iska sii daynay gabadhii. 24kii nin maantay maxkamaddu go'aan ka gaadhay dacwaddoodii, iyadoo muddo dheer nagu soo socotay oonu fadhiyo badan qabannay. Waxaanu xukunkoodu xasan soo socotaa. Siddeed nin oo shani tahay maqanayaal, saddexna ay joogeen, dil baa lagu xukumay kadib markay ku caddaatay dhacdadii Biyooley lagu dilay Gaashaanle Cabdirasaaq Maxamed Yuusuf Casayr oo ahaa taliyihii qaybta biliiska ee gobolka Saaxil. Askari kale oo la socda barhgaarhkiisiina waa lagu dhaawacay. Okay, toddoba nin oo kale oo ka qayb galay dhacdadii weerarkii Ceelgardi waxaa lagu xukumay iyagana min 7 sano xabsi militari ah. Waxaa jiray barsaab ku-xigeenkii gobolka Saaxil, Xaamud Xuseen Cabdullaahi, oo taliyaha la socday, oo markii hore shirqool iyo wax lagu eedeeyey oo ku caddaan waayey. Shirqoolkii waanu ka sii daynay. Waxaase ku caddaaday negligence. Waxaa taliyihii meesha u sarreeyey, guddoomiyihii safarka watay buu ahaa. Waxaa loo sheegay qolada budhcadda hubaysneed oo ugu jirta meel dhow oo ku yidhi ha nooga digina ninka soo socda baabuurka Land Cruiserka ah ayaa loo sheego. Baabuur wasaaradda qorsheyntu lahayda ka hor yimid oo markhaati hawshiisna la hor keenay ayaa waxay ku yidhahdeen, halkan niman hubaysan baa kuugu jira. Waxaana inagu yidhahdeen, ha u digina ninka soo socda. Xaamud wuu ka dhagaaday oo meesha hore ugu sii socday. Raggaasaa kula kulmay, dilka ayaa dhaawacaasaana ka dhacay. Waxaa ku caddaatay Xaamud negligence iyo xilgudasho la'aan. Maxkamaddu waxay ku xukuntay 8 bilood oo xabsi ah. Inaan waxaa jiray rag kale oo lagu soo eeday gacansiin oo toddoba qof ahaa. Shan maxkamaddu way sii daysay, labana gacansiintii baa ku caddaatay oo ninka la idhaaho Kayse Dheere oo baabur seerafo watay markii falkaasi dhacay ayuu ka qaaday raggii. Marka la yacan laba ninoo gaabiyey ayuu gurmad u sameeyey. Wuxuu ku qaaday seeraftiisii, isagoo seeraftii ku wada oo labada nin midoobaysan yahay ayaa ciidamadu gacanta ku soo dhigeen. Kaa way ku caddato, 2 sanaan ku xukunnay. Nin kalaa jira oo la yidhaha Cabdidheere, isaguna qorigii taliyihii la dilay laga furtay ayaa gacantiisa loogu tegey. Raggii falkaa geystay qaar ka midana meel buu muddo gooyo ciidanku ka qarinayey, jaadkana halkaasuu ugu geynayey. Kaana markhaatiyaashiisna la hor keenay. Intaasay ku caddeeyeen. Labadaa ninna, Kaysana 2 sanay ku xukuntay maxkamaddu, Cabdidheerena waxay ku xukuntay 1 sano xabsi militari ah. Shan bay noogu caddaan wadeen, waanu sii daynay. Wabilaahi tawfiiq.
Cabdishakuur Dayib Maxamed, Horn Cable TV, Hargeysa.